Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal qorshaysan oo Jimcihii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fulisay guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanada kala ah Keliga Libaaxle, Kaxarow, Doonka iyo Buulalow ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay 24 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka lagu dhaawacay 30 kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la gubay inta uu howlgalka socday gaari caasi ah oo ay lahaayeen kooxda, kaasi oo goobta ku basbeelay. In ka badan 24 dhagarqabe ayaa kooxda Al-Shabaab halkaasi looga dilay iyagoo laga dhaawacay tiro intaasi ka badan, waxaana laga gubay gaari caasi ah iyagoo ka cararay boorso ay ku jirtay daawooyin, ayaa lagu yiri qoraal ay shaacisay warbaahinta codka ciidamada. Wararka ayaa intaasi ku darayay in meydadka xubnaha laga dilay kooxda ay horey usii qaateen, isla markaana ay geeyeen deegaanada Buula Madiina iyo Cumar Bayre si ay halkaasi ugu aasaan. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay sida xooggan uga socdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ku xooggan deegaanada gobolkaasi.